Nimankii SSC ee Dhulbahante tartankii maamul goboleedyada waxaa la yidhi mamnuuca ka tihiin, ma ciyaareysaan. War odayaashu waxay dhaheen America ilaa Yurub ilaa Australian ciyaartooy ka keensannay oo jamaahiir taageerayaal ka keensannay. War maxaa qaldan? Dowladda Xasan Sheekh maxaa ka qaldan? Micnaha laba qodobaa jirta oo Dhulbahanta sabab u ah inuusan ciyaarinba. Qodob already ayaga waa lala wadaagay, qodobna ma mooga. Laakiin labadaas waxaan rabaa inaan Dhulbahantihii Soomaali u sheego labada cadaadis ee jirta ee Dhulbahante weliba SSC u diiday in maamulada asaagoodaha ay la ciyaaraan. Diirkan ka qaadayaa, laakiin intaanan hal Daarood raadinba, haddaad maqashaan qodobkaanaan ku hormarayaaye, Habar Gidir, weliba special Habar Eji iyo Cabsiya Xamar isku dilaya, big news ha u malayn. Haddaan kuu sheegaya, hadda maanta kuu sheegaya, waxaa soo laabtay muran xooggan oo dhul ah. Murankii Hoyga Xamar haddaan idinkaga dhaco sheekadan baraha bulshadan ku arkay, intaan ku ogaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego, ilan Habar Eji iyo Cabsiyo qor isku qaataan arka aniga. Dhuusamareeb iyo Matabaan maa, waa Xamar dhexdeeda. Ilaahu markhaati ka noqo, Soomaaliyana markhaati ka noqda. Dhulkan Hoyga Xamar murankiisa waad maqasheen oo waad la socoteen. Hoyga Xamar waxaa la dhihi jiray waagii Siyaad Barre dugsigii sare ee Xamaraa la dhihi jiray. Horta Hoyga Xamar mar dambaa loo bixiyey. Dugsigaas sare wuxuu ku agyaalaa dhul saraakiisha qaranka la siiyey oo dowladda markaas jirtay ee siisay. Saraakiisha la siiyey waxaa ku jiray ina Habshir Haamaan oo Majeerteena, Salaad Gabeero oo nin Abgaala, nin la yidhaha mataqaanaa Caynaanshe. Dhulkaas u dhow Hoyga Xamar. Marka dhulka Hoyga Xamar waxaa gacanta hadda ku haya oo dowladda ii wakiilata taagan dowladda inay wiila dhasha camal, nin la yidhaha Cabdiraxmaan Dhegey oo Cabsiye ah oo idaacadda Shabeelle ninka iskale Cabdimaalig la dhashay, oo wuxuu boobaba Cabdimaaliga u jooga idaacadda oo dadka marin habaabinayo horta. Marka nin Cabdiraxmaan, ninkaas Cabdiraxmaan Dhegey Cabsiye, wuxuu dhulkii uu dowladda ee isaga uu iska waa buufsay, dhulku dhow dhow buufsay, macnaha sida technico 32 lahaa oo Hoyga Xamar ku fadhiyaa. 31 Habari Jiyaali nin la yidhaha Cali Ciise waa ka xoogay. 30 waxaa lahaa nin Sacda, waa ka xoogay. Ilaahay kuuma sama diiday. Sacad markii Xasan Sheekh soo laabtay bee waxay dhaheen: "Xasan Sheekh oo abaalkaa Sacad kuu galo waa la socotaa, ilaa Maxamed Xuseen Rooble ilaa Dhabanacad, warniyow dhulkeena noo soo celi." Xasan waxba waxaa xariiqay, waa soo celisho ninkii Cabsiye iyo Cabdimaaligiis iyo walaalihiis. Buu Cali waryaada burcad baa tiina, meesha ka taga. Waxaa weli xoog lagu haystaa balooga 31 oo nin la yidhaha Cali Ciise uu ka gatay nin la yidhaha Wadaadiid oo reer Sacuudi ahaa. Wadaadiidna wuxuu ka sii gatay nin la yidhaha Caynaanshe oo Salaad Gabeere lala dilay. Dhulka sharci balooguu leeyahay, sharciguu leeyahay, dukumentiuu leeyahay. Dhulka marka Hoyga Xamar ee 32 ku fadhiyo, 31 waa buufsay, 30na waa buufsay, tignika camal. Ardaydiyaa marka waxaa la sameynaa Hoyga Xamar inta microfon loo dhiibo oo idaacadda Shabeelle la geeyay, ilaa Cabdimaalig yaa burcad kalaa moogta, uu leeyahay: "Hoyga Xamar dadaa kusoo duulay, dhulkii dowladda waaye, dhulkii waxbarashada waa, rag baa sheeganaya." Micnaha nin tuuga, laba tuug oo midna dhulka dhacaayo, midna idaacad uu leeyahay. Waa horta Cabsi nimanka la yidhaha Habar Iji waa fadhiisteen. Habar Iji waxay dhaheen: "Intaan Habar Iji iyo Cabsi isku dili lahayn, ceeraan u markhaati furanay." Gogol ceeraa la fidiyey, ceeraa isdilaa beri maqle mogta. War ummadda Soomaaliya xaqiiqadii loo sheegay u baahan tahay. Ceer gogoloo fadhiistay, Cabsiya waa diideen. Cabsiya yaa dhihin waa diideene, Cabdiraxmaan Dhegey waa diiday. Cabsiye kas nag Maxamed Cumar dhihin oo Xasan Leeha dhihin, Cabsiyo dhan geesaa ka galay. Ani Cabdimaaligi Shabeellaha haystaa, ummadda intaa raba maran habaabi karaa waa micnaha. Bolooga marka 31 iyo 30 ba ninkaas xooga ku qaatay, inkastoo 30 laga soo furtay. 32 Hoyga Xamar wasaaradda waxbarashada iyo cid uu kala tashta xataa ma jirto. Waa hanti qaran, waa isagaa ku adeegta. Ardaydii agoontana laba 20 20 dollar uu ka qaataa. Isla ardayda microfon u dhiiba. Haddii la yidhaha dhulkan aa xooga ku qaadata keen, ardaydiyaa inta microfon loo dhiibo Shabeelle la geeya, waxaa la leeyahay: "Haye, waa lanala dhacaya, waana la boobaya." Cayrow, haddaad imaqlaysaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dhegey, ilma adeerayaalow, ma burcadnimadaasa ku fiirsanaysaan? War Cabsiyo, ma raalliya ka tihiin in berri Habar Ijiya Cabsiyo isdilo? Dhulka 32 Hoyga Xamar ama $20 ha ka qaata ama yuusan ka qaadan. Laakiin ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, anigu baaris guud aan sameeyey oo aniga wallaahi ii gaara, 31 nin la yidhaha Cali Ciise baa ka gatay Wadaadid. Dukumiintiyada, caddaymaha, meediyaha Soomaalida o dhan ku arkaysaan xalay ilaa hadda ilaa daraadee doodaan socotaa. Marka aniga qodobkan waxaa usoo qaatay Habar Ijiya Cabsiyaa beri isdilayaan badiidanahaba. Dhulkan Hoyga Xamar ninaaba isaga adeegtaba Hoyga Xamar oo iska buufsadaba sida tiknika dhulkii u dhawaayo dhanba, walow saacad soo furtay.
Habar Ejiye waa idin adinka uun, aniga idinku wax kala dhihi maayo, laakiin dhiig inta laga badbaadi karaa laga badbaado. Habar Gidir isdishaana rabin, Soomaali isdishaana la rabin. Anigu inta kaalinta aan ku lahaa dhulkaas hoyga Xamar ee dhulalka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta leeyihiin xoog loogu darsanayo, ee Shabeellena loo fadhiyo oo digital media loogu fadhiyo, dadkiina halkan lagu dhacaayo, inaan ummadda Soomaaliyeed ilaa waajiba isaaran 2 mitir ay sugaysee inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago aan jeclaan lahaa aniga. Intaasna waa iga markhaati, Habargidirey. Intaas Ilaahayna waa ogyaa, waa idin sheegay, idinkana isgaarsiiyo shargarista. Qodobkaas halkaas ooga baxay. Cali Ciise waxaan leeyahay, saaxiibkay, horta mar mar waa kusoo raadin doonaa, laakiin iska sabaro, dadka kaama aqaano, iska sabaro. In lagu dhacayo waa ujeedaa, laakiin adduunyo gadoon cabsiya Habar Iji dhacayo waa iska adduunyo gadoon, laakiin cayr gogoshaan mar labaad ha fidiyaan leeyahay. Qodobkan Hawiyuu ahaa, halkaasaan kaga baxaya. Nimankii Dhulbaante waxbaa helay, waxbaa baalaha iga yaxmaa la dhihi jiray. Horta saad la socoteen, nimanka waa soo dhaweyna haddaan tiim Damar Jadiid nahay. In maamul goboleed ka mida maamulada dalka ay noqdaan waa soo dhaweey aniga, waana soo dhaweynaya wax kastoo xukuumaddan ay qaado tillaabaa. Horta nimankii waxay isku diyaariyeen inay ka qayb galaan tartankii maamulada dalka, sida si lamida Jubbaland ama Koonfur Galbeed, walow Puntland oo carama hooyadii federaalka waa iska careysan tahay, ciyaalkeeda dhiili rabay qalasiintii. Nimanka xalaya waxaa la yidhi ma ciyaaraysaan. Dhulbahanta meeluu jooga, SSC meeluu joogaba, wareera dhacay. Waxaa raba marka laba arrin oo u sababa inaanu Qaatumo ka qayb gelin tartankan oon igu soo laabanayn oo Ilaahayna igu ogyahay ayaa raba reer SSC, maadaama loo been warramayo. Waxay dhaheen, "Boosow, arrintan adaa kaaga kalsoonnahay, niyow, arrinta sababtay ku dhacday inaan ciyaarin noo sharax. Ma maamul goboleedkeena shaki ku jiro? Warniyo waxba ha naga xishoona, noo sii daa raganimo." Nimayo soo dhawaada. Horta laba cadaadis ayaa idin haysta. Laba cadaadisna haddaa runta dirka ka qaado, Dhulbahaantoo labada cadaadis waxay idinkaga imaanayaan Isaaq iyo Majeerteen ayaa sabab u ah inaadan ciyaarinaha tartanka maamulada. Reasonkaasna waa idiin sharaxaya, wuxuuna waa iska siyaasad. Horta qodobka koowaad, Puntland iyo Majeerteena karkarinaya. Ayaga ma ciyaarayaan tartanka, shaqo kuma laha, laakiin maamul maadaama ay muddo ciyaarayeen, xiriirada kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo qaar idin diidan yahaba, idinka waxaan qarya maaye, bay u xaluusheen. Horta waxay dhaheen nimankan tahriibaa lagu wadaa, Gooja Caddisay ugu imaadeen waaye, kubad shaqo kuma laha, maxaa dhaca waaye? Waxay dhaheen sharciyaa jira, waana run, sharcigaas waa jiraa. Maamul kasta oo ciyaaraya ciyaaraha gobollada waxaa la rabaa inuu ciyaaro qualifying maa lahaa, wax isreebreeb la yidhahday, isreebreebaa jiro oo degmooyinka ah. Isreebreebkaas baa waxaa laga xushaa ciyaartooyda. Horta ama gobolka Banaadir ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama ha noqoto maamulada kale ee dalka ka jira. Isreebreeb nimankan ma soo ciyaarine, annagoo isreebreeb soo ciyaarnay, see niman loo soo tahriibi karaa? Weliba wasiirka sportska Soomaaliya baa nimankan qalasiinta riixaya oo inay ciyaaraan rabay. Ninkaasaa aad u riixaya. Ninkaasna waa lagu eedo, waxaa la yidhi war nimankan daaqada ka tahriiba ku wadaa, micnaha tahriib ma ciyaarayaan la yidhi micnaha. Sababtana waa iyagoon soo buuxin shuruuddaas ah isreebreebka degmooyinka. Waa qodob. Puntland marka hoos ka wada, maadaama iyada aysan ciyaaraynin, inay ayadana baasto. Qaatuma ayaga ma necbo, laakiin tartan iyaga ay ka kaaftoomeen ama colaad iyo nabad waxay uga tageenba in nimankan walaalahooda ay ciyaaraan ay diidan yihiin, ayagina nimankii walaalaha ah ay qalasiintan inay ciyaaraan rabaan micnaha. Marka Puntland haddaan soo isku soo duubo, waxay taagan yihiin Gooja Cadda sida looga soo baxa maa toos loo aadaa, micnaha Xamar loo dheelaa kubadda cagta, maa la dheelaa, dagaal laga dagaal tubanooni ma yeelin camal. Maamuladana waa isla qaateen, xiriir kubadda cagta waa aqbalay, wasaaradda ciyaaraha waa aqbashay. Nimankan marka maadaama mooshinkaas Puntland ay ka keentay oo maamulada dalka ay soo karkariyeen, qodob la qaadan karo saxa waay. Qodobkaas waan iigu diiday. Qodob labaadaa jira. Hadda labadan aniga labada qodob oo saxda idiin sheega, adinka kaa rabtiin ka qaata, labaduna waa sax. Waxaa jira bandhig isbahaysigan waqooyi ee Isaaq u badan xildhibaanadooda ay Xamar ka wadaan, ilaa Xamse Cabdi Barre, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay war annaga toddoba xildhi, annagoo 40 xildhibaan ah oo waqooyi ka yimid oo Somalilander ah, toddoba xildhibaan oo Dhulbahanta ah wax badan idiinma dhibtaa la saaxib. Lix aqalka hoose iyo hal senator wax saameyna oo baarlamaanka ee Dhulbahanta ku leeyihin ma jirto.
Haddaad toddobadaas doorataan oo tartanka maamul goboleedyada ka qayb gelisaan Dhulbahante oo maamul lamida maamulada dalka u noqdo, annagana baarlamaanka aan ka bilaabaynaa, micnaha tartan sports aan ka bilaabaynaa, ilan 40 aan nahay. Waa sax. Xisaabta calculatorka miisaaniyad miisaanka oo siyaasadda marka lagu cabirana waxaa soo baxaysa adigaba iska soo qabo markaa madaxweyne tahay, markaa ra'iisul wasaare tahay, markaa dal hogaaminaysid, 40 xildhibaan oo kuleh qadiyad Isaaqaan wadanaa oo waa dagaalameynaa iyo toddoba xildhibaan, adigu yaa aamusileed? Marka baasha kor ka kala geesaha ka kala dadafa adiga micnaha. Horta nimankan Dhulbahanta waxaan leeyahay marka maamul goboleedkiina sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macali Fiq isku waafaqeen waa horta dhib ha u qabinaha, laakiin Ilaahay wuxuu daris idinkala dhigay Majeerteen ood Harti u taqaanaan oo Hiil Walaal u taqaanaan iyo niman Isaaq la yidhahdo cadow u taqaanaan. Labaduba idima rabaan labaduba. Nina wuxuu taagan yahay waxaa aniga tartan aan dheeli waayo soo Dhulbahanta ku dheelaa. Nina wuxuu taagan yahay haba dheela ama yuusan dheelin, see maamul goboleed ku noqoy? Horta baash inaad ta fahamtaan ood fadhiisataan waay. Marka Majeerteen sharcigooda ku haystaa, kuwaana siyaasada idinkula dagaalayan, kuwaana sharci idinkula dagaalayan. Midkiina ma og inaad laga yaabay inaad Somaliland iyo Isaaq aad og tihiin dhibkooda, laakiin nimanka yidhaha Majeerteen ma fahmaysaan. Halkaas idinka soo mareen xiriirka tahriibkan maxaa waay dheen gooja caddaa laga imaada toos maa loo dheelay dheen, macquul ma ah. Waaya, intaasaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo gabagabay. Wuxuu ekaa mid cadaalada xaaladda kacsan ee Dhulbaantana waa sheegay, midda Cayr ee ninkii la Cabdiraxmaan Dhegey oo dhulkan ku boobayana banaankaa idiin soo dhiga. Marka Hawiye Daarood maqaaxidan waa loogu adeegaya ummadda Soomaaliyeedba baalansigaan jeclahay. Intaas ayaan barnaamijkayga barqanimo kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.